Kadib maalintii codbixinta, goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka socda jaamacadda UCL ee dalka Ingiriiska ee kormeeraya doorashadii madaxtooyada iyo ururada ee qabsantay 13-kii bisha Noofembar waxay soo saareen warbixintii hordhac ahayd. Goobjoogayaasha uu hogaaminayo Tim Cole, oo ah safiir hore oo Ingiriiska ah, waxaa dalka ku casuumay guddiga doorashooyinka qaranka si ay qiimeyn madax bannaan oo dhexdhexaad ah ugu sameeyaan hanaanka doorashooyinka. Tim Cole, madaxa goobjoogayaasha caalamiga ah, ayaa yidhi: "Hanaanka doorashooyinka ee Somaliland waa mid weli socda, laakiin qiimeynta hordhaca ah ayaa sheegaysa in doorashadu ay ku qabsantay si degan oo nabadgelyo ah, iyadoo ay codeeyaasha diiwaan gashani ay guteen xuquuqdooda ah inay codeeyaan maalintaas. Goobjoogayaasha iyada oo ka kala yimid dhammaan daafaha dunida waxay booqdeen gobol kasta oo Somaliland ah, waxayna kormeereen hanaanka doorashada laga bilaabo waa berigii hore ilaa habeennimadii." Si kastaba ha ahaatee, 28 goobjooge oo ka kala socda 13 wadan oo ay ka mid yihiin Guatemala, Jarmalka, Spain, Zambia, Kenya iyo New Zealand ayaa kormeeray furitaanka iyo xidhitaanka goobaha codbixinta, codaynta 146 goobood iyo tirinta codadka iyo isugeyntoodaba dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Guud ahaan, goobjoogayaasha caalamiga ahi lamay kulmin wax khaladaad ah oo doorashada la xidhiidha, inkasta oo goobjoogayaashu ay waxyaalo yaryar oo xagga maamulka ah oo wax laga qaban karo tababaro wanaagsan. Goobjoogayaasha caalamiga ahi waxay la kulmeen arrimo kooban oo ay madaxda doorashooyinku ay wax ka qaban karaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaqiijinta in qofka codkiisa qarsoonaado doorashooyinka soo socda iyo in diiwaangelinta codbixiyaasha loo qabto si joogto ah iyo weliba marka ay soo dhowdahay doorashadu, si loo xaqiijiyo inuu yahay mid horumarsan. Waxaa intaas raacda, codbixiyaashu waxay u baahan yihiin in la baro hanaanka ay u codaynayaan. Iyadoo ay dhammaatay warbixintii hordhaca ahayd ee goobjoogayaasha caalamiga ahi, koox tiradoodu kooban tahay ayaa ku hadhi doona Somaliland si ay goobjoog uga noqdaan inta natiijada lagu dhawaaqayo. Goobjoogayaasha caalamiga ahi waxay warbixinta kama dambaysta ah soo saari doonaan qeybta hore ee sanadka 2025.